Magaalada lugee. Bajaaj baan raacnaa, magaalada ku marnaa, waan lugeynaa magaalada. Busyaqaanoo guriga ka soo baxa, busyaqaanoo magaalada dhex lugee. Bajaaj baan raacnaa, magaalada ku marnaa, waan lugeynaa magaalada lugee. Inan ma dhaaftid oo inan ma dhaaftid oo bal qof TikTok jooga oo aanad cayin ka soo saar. Waxa tahay afqarooc waa dhaaftay oo godobaysa. War bal ii waran, diyaarad private jet ah hii hawada Soomaaliya, diyaarad private jet ah oo Maraykan ka timaa soo gashay. Haye, waa ninka yidhi intuu soo fadhiistay, "Diyaarad private jet ah ayaa la igu keenay magaalada Muqdisho." War bal ii waran, diyaarad private jet ah hii hawada Soomaaliya, diyaarad private jet ah oo Maraykan ka timaa soo gashay. Haye, diyaarad private jet ah baa lagugu soo qaaday oo Donald Trump aanu raacin. Hii diyaaradda lambar ku qoran yahay private jetka waxaa loogu talagalay waaba private jet. Private jet maxaa waaye? Private jet maxaa waaye? Waa private, ma public ah? May. Diyaaradna waa internationalka u kala baxda. Afkayga xor baan u anigu, afkayga cidina ma qabato. Sanadkani waa sanadkii oohinta, bishaan waa bishii oohinta, maanta waa maalinkii oohinta. Maanta waxay ku beegan tahay maalinkii aan ooyey. Ma xasuusataa maalinkaan ooyey? Ma xasuusataa walaal? Shaarkan ku ooyey may wii yaallaaye, shaarkan ku ooyey wii yaallaa, shaarkan ku ooyey. Midaan idin hayaa waxay tahay, waxaan u hambalyaynayaa, waxaan halkaan uga mahad celinayaa qof kasta oo igarab istaagay. Alxamdulilah, guul baan maanta joogaa. Wallahi kaftan marka laga yimaado, Dayaxta Lusha isagana aad baan ugu mahad celinaya walaalkay oo markii aan kasoo tegay Garowe areadaas ayaan kasoo imaaday, gobonimatii ugu weyneed qaatay oo igu soo dhaweeyey Xamar oo laabta ii garaacday. Waan u mahad celinayaa. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Laba qof oo saaxiiba inkastoo ana waa mahadsan tahay aynaan isku lahayn oo laba qof oo walaalaa aan nahay oo diinta islaamkuna walaalaysay. Waa mahadsan tahay. Aan halkan uga mahad celinayaa oo abaal buura, abaal bad ah aanan koobi karaynin oo aan u sidaa family Berdon. Family Berdon, abaal baan idiin hayaa. Haddii Eebbe idankeeda leeyahay, abaal aad shalay ii gasheen baan idiin hayaa. Gobonnimo aad shalayta samayseen baan idiin hayaa. Waan idiin mahad celinayaa dhammaantiin, waan idiin mahad celinayaa. Family Berdon, rag iyo dumar, dhammaantiin waan mahad celinayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Meel kastoo aad joogtaan waxaad leeyahay guuleysta. Xaalad kastoo aad ku jirtaan garabkiina, haddaad mid farxada ku jirtaan. Qooqaaga iyo Habi Axmed, dee hadday deegaan ahaan noqoto waa laba qof oo isku deegaana, hadday dabeecad ahaan noqotona waa laba qof oo isku dabeecad oo meel kasoo wada jeeda, macnaha dee deegaan wadaaga. Habi marna waa eedaday, marna waa habaryartay, marna waa waxa weeye gabadha dee saaxiibada ee social media ku jirta social media, marna waa gabadh diinta islaamkuna walaalaysay, marna waa gabadhaan Soomaali wadanahay, marna waa gabadh.
Sida lagu furay waa waalida isqabo, sidaada hore ku noqo waagii lagu qabay. Hadda maxaa iga halaysan? Hadda afkeyga waa laga amaan helaa, adinkeyga waa laga amaan helaa. Qofna afaarihiisa ma galo, soo caayo ma hadlo. Ani haddii wax laiga sheego ma jawaabo, laakiin ani maalinkii walaashay lasoo caayo ama indhahayga nuurkooda wax laga sheego, soo ma ogid in aniga walaashay kama kaftamo. Ani walaa markii like la i caynayo, ani wax laiga sheega, I don't care ka ahay ani. Like walaashay wax yar ma la andha wejiga ay guduud markii walaashay wax la dhaho. Wallahi bilaa talaa, afaan igama ahan, igama ahan istustus igama ahan, laakiin ani juweeriyo qofkisaa wax yar dhaho, wallahi bilaa ciila ay qabto, ciil ma ahan, xitaa waa soo jawaaba. Ma caytamo gabar walba walaasheed ka kaftanta, Ilaah ka cabsada. Gabar walba waa dareemi kartaa, sax? Gabar walba marka walaashaa wax yar laga sameeyo ama meel isku raacdaan, like laga xanaajiyo ama wax la dhaqso, dhiiga kugu kara. Xitaa ana qofaa saaxiibanahay, asxaabnahay, xitaa hadduu walaalkiisas u fiiro, qofkas biniaadanka waa jaraani. Walaashii mar dambaba ila dhalinayso Juweeriye camal qof weligay ilama dhalinayo. Ma lacal hadii la icaayo ma kala jeclo, wallahi bilaa tala. Qofka raba wuxuu raba ha idhaho, laakiin ma kala jeclo.
Juweeri TikTokas igula jirta, TikTokas Juweeri inta igula jirto qof wax kama sheegi karo. Anina aan noolaha realiga marka laiskugu imaado, walaa bilaa GB walba qofka ha ahaado, qofka ilaahayo xitaa 50K ha haysto, ilaaho qofkaas TikTok ku jirin meela usoo fadhiisanaa waa cayna ani walaasheed waxay.
Meel dhakhtarhan jooga kowdhe, haddaa la ii yeeray, waa xaroonayaaye. Hadhow markaan kasoo baxaan kuusoo sheeg jiranahay. Waa lay taagay abarbaro, waa lay taagay. Markaan dhakhtarka kasoo dhammaaday isoo qabo, ha iga seexanin. War anaa kuu haya, wadna Allah kuu haya. Waa lay dhaqayaa, xididada layga dhaqayaa. Islaan reer Mahada oo Nimco Jaamaca la dhaho oo Ingiriiska degan baa i taagtay. Ma nooli. Xaqayga waxaan rabaa haddaan dhinto waa dardaarmaya, qolkaagaan ka dardaarmayaa. Isbitaal baan hadda ku jiraa, dhakhtarka hadda ii yeelay, fareembiyaasha waa laygu rakibayaa. Marka ma nooli, dhowr iyo toban beri Bambaasaan joogaa. Ma nooli, ma nooliyaan ku iri. Waa lay taagay Barbaro, waa lay taagay Eedo, waa lay taagay. Daahir Diini baa ka mid ah, Aarka Puntland baa ka mid ah, Maxamed Cali baa ka mid ah. Waa laysugu kay tegey. Cajaladaha waa kuu soo diraa, been ma kuu sheegaayo, waa lay taagay.
Kaamirada furo bal, kaamirada furo aan ku arkay. Eedo, waa intaasoo dhimatay. Last minute kii eedo aan ku arko hadday hataa kaa daydo.
Eedo, dhakhtarka markaan ka soo baxaan kaamirada furanayaa. Marka hadda ii yeeraya waa gelayaa. Waxaan markaan saa usoo qabsaday buu ii yeeray. Marka waxaan leeyahay hadda ka waxe. Marka waa ku salaama eedo.
Muudka galbal eedo aan ku
Reemaad maahan ninkan, reemaad maaha, waa Oromo waa ninkan. Asaga laftirkiisaan kuma hadlaa reemaadaas kuma dhahay reemaad maaha.
Ma soo degaysid, ma soo degaysid Kawsaray?
Reemaad hadduu aan lahaa.
Ninku ka socdo bayaan baynu degaynaa labadeena inaga soo soconna.
Markuu soo
Dadkaan fadhinaysaa.
Naa ninkan khayr uma fadhiyo, inuu kaaduru meesha u fadhiyaa.
Aniga layma diri kama aaminsanid horta cumar may aaminsantahay.
Maxaan ku aaminaa naagta Naagta haddaay kala haybariin fahud haykaasi hayo soo matid, maxaan ku aaminaa?
Sacdood baa lagu soo wacayay. Fiiri, fiiri inaad yaro caawa 4 sacdood baa lagu soo wacayay, adaan ku aaminsan.
Gabadha kuu baraysa abbaa, see u bari kartaa adiga?
Ma baryayo, ma baryayo, u sheegaya.
Gabadha soo qaban kartaa, see usoo qaban kartaa?
Aniga maamulin baa aniga hadda ii timid, maamuliyoo dhakhtar galayso dardaarmayso.
4 saacadood baa maanta oo dhan inaa ila hadlaysid naag soo
Yaa ii weeday daadaa.
Maama Malyuun oo waxaa ii timid dhakhtar gashay oo dardaarmayso le islaan reemahada ay seeftay waa taagan. Caawa qof kasta magaalada waa taagan yahay, ilaaliya gantaalka ka ilaali.
Oromo iyo maqal orodiisa.
Waxaa deh madaxiibas maxaa khaldan ilmaha riyaal hadda Maamalyuun ma ka dhabaa? Maxaa iga rabtaa saara abbaa macaan soo dugsi quraan baan qof oo caadiya TikTok ma joogo. Ilaahu hadduu TikTok hal qof oo caadiya joogo ee aadaan.